Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay saakay oo arbaca ah. Saakay waxaa bilaabanaya sanadka cusub 2025. Waa maalinkii ugu horreeyey sanadka cusub, waa subaxii ugu horreeyey barnaamijyada sanadka cusub aan idiin soo gudbinayno. Waxaana Allah ka baryaynaa in Ilaahay uu nagu gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo iyo cimri dheer in Ilaahayna siiyo dhammaan asxaabta ku xiran Nadaara TV, Nadaara Show iyo weliba asxaabta iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale ugu ducaynaynaa dadka muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan, kuwii dhibban in Ilaahay dhibka uu ka qaado, kuwii muraadle in Ilaahay muraadkooda u sahlo. Marka sanadkan inuu noqdo sanad wanaagsan, iyadoo sanadkii hore 2024 dhibaatooyin badan ay dhaceen, dad badan oo muslimiina la laayay, sida Gaza oo kale wixii ka dhacay, Lubnaan, Yaman, dhibaatooyinka ka socda. Marka waxaan rajeynaynaa sanadkan inuu noqdo sanad nabadeed haddii Alla idmo, insha Allah. Haddaba subaxan Arbacada barnaamijyada aan idiin soo gudbanayno waxaynu kaga hadli doonaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Xalay maxaa lagu kala hoyday? Saakay maxaa lagu soo toosay? Haddaba laba arrimood oo muhiim ah ayaanu faahfaahin doonaa. Dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan Gaza iyo Daanta Galbeed, arrimo ka dhacay ayaan hadda idiin hayaa oo aada u xiiso badan. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa Suuriya iyana waxay ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba arrimaha Falastiin, Gaza oo kale, xalay markii saacaddu ay dhaaftay 12-kii oo la galay sanadka cusub 2025, daqiiqadii ugu horreysay ayaa Alqasaam gantaalo waxay ku garaacday gudaha Israa'iil. Fariin bay dirayeen garaacista gantaalkaas sanadka cusub la riday. Haddaba waxaan idinkaga hayaa wararkii laga qoray sheekadaas iyo khasaaraha ay geysteen Israa'iiliyiintu saakay, waxa ay ka qorayaan warbaahintoodana waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Daanta Galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta ayaa ciidankii Maxamuud Cabbaas ee maamulka Falastiiniyiinta iyo waxaa maalmahan iska hor imaado ay dhex marayeen dhallinyarada muqaawamada ee Israa'iil la dagaalaysa. Haddaba waxaa la sheegayaa maanta in la cayrsaday ciidankii Maxamuud Cabbaas oo nagti laga gelayay, gaari beebaa oo ay wateenna dab la qabadsiiyey. Haddaba sida ay sheekadaas u dhacday iyana barnaamijka ayaanu idinkugu faahfaahin doonaa. Sheekada kale ee xiisaha leh barnaamijka idinku hayo oo wararka Suuriya ka mid a waxay yihiin hogaamiyaha Suuriyada cusub Axmed Asharac ayaa xafiiskiisa magaalada Dimishiq waxa uu ku qaabilay saraakiil ciidan oo ka socotay Kurdiyiinta dagaalka kula jira Turkiga, Maraykankana saaxiibka la ah. Haddaba sidee waxu jiraan? Al-Sharac Maraykan iyo Turki iyo Kurdi siduu doonaya inuu isugu wado? Haddaba wixii laga qoray ayaan iyana barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Qodobo kale ayaa barnaamijka sidoo kale ku jiri doona. Intaan ku jirna wixii soo kordhana waan idinla wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin Inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulan wanaagsan asxaabay, subax wanaagsan. Saake waa Arbaco, taariikhduna 1da bisha Janaayo sanadka 2024. Waa sanad cusub saakay, sanad wanaagsan mar kale. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa xalay saacadda magaalada Gaza ama Falastiin guud ahaan markii ay dhaaftay daqiiqad 12kii habeennimo oo la galay sanad cusub oo meelo badan oo Israa'iil ka mida gudaheeda dabaaldegyo ay bilowdeen, buruleer cirka loo riday iyo sanadka cusub oo la isaga hambalyeynayo. Daqiiqadii ugu horreysay, fiiri farsamada meesha ku jirta, daqiiqadii ugu horreysay oo ay buruleerka cirka u ridayeen Yuhuudda waxaa loogu dhex qariyey gantaalo, waa lala sugayay. Saacadda markay ku dhacday iyagu bilaabaan rididda buruleerka iyo waxaas, markaas gantaalaha loo dhexgeliyey. Iyagu marka waxay leeyihiin gantaalihii ka soo dhacay laba le ahaayeen Gaza, mid waa ka hortagnay, kan kalena meel bannaanuu ku dhacay. Isagu meel bannaan tiro badana meel bannaan ma isaga dhacaya. Iyaguna maxay leeyihiin? Alqasaam gantaalahan ku ridnay nagtaan uga garaacan, waxaanu uga jawaabaynay xasuuqa joogtada iyo dhibaatada ay shacabkeena ku hayaan. Marka waxaa la isweydiinayaa nimankan, waan idiin sheegay maalmaha dhan waan ka hadlayay, si fiicanaa ula socoteen barnaamijyadeeda. Dadka wax falanqeeya waxay leeyihiin Gaza way soo laba kaclaysay, meelay wax ka heshayba. Maalmo dhexdaana way deganayd markii xaaladdu ay socotay oo maaragtay Xisbullah dagaalka ku jirtay, way ishabaynayeen. Hadda keligoodaa bannaanka ku soo dhacay marka laga reebo Xuuti oo duqaymo iyo ku difaaca oo soo weerara oo Israa'iil soo weerara. Marka hadda iyaga marka waxaa leeyahay gantaalihiina waa la soo baxeen, hawshoodiina waa wadaan. Haddaba fariinta marka la diray maxay? Sanadkanna diyaaraan nahay waayo. Sanadkan 2025 haddaan dagaalka sii wadayno, annagu mustacidiinaan nahay, dad diyaar ahaan nahay oo dagaalka diyaar u ah. Sanadkii hore 2024 habeenkii ugu horreysay bilaabanayana sidan oo kale nagta uga saareen iyagoo dabaaldega ku jira. Sababtoo ah dagaalka wuxuu bilowday 23kii bishii Oktoobar. Marka nimankan waxay taagan yihiin diyaaraan nahay, diyaar. Sanadkan daqiiqadii ugu horreysay gantaalo ma idinku soo ridnay, inta uu ka dhammaadana reedi aan nahay, waa dagaalamaynaa. Marka fariinta la gudbinayo marka taas eedaa lagu leeyahay. Haddaba markaan aragno warbixin kooban oo Aljaziira ay ka qortay saakay, waxay leedahay Alqasaam waxay duqeeyeen goobaha Yuhuudda xoogga lagu dejiyey ee la yidhaahdo Gulaaf Gaza ama Gulaaf Gaza ama hareeraha Gaza, deegaanada Yuhuuddu ay degan yihiin ayay duqeeyeen. Weliba waxay duqeeyeen daqiiqadii ugu horreysay sanadka cusub ayay duqeeyeen. Kooxda Kataa'ibul Cisadiin Alqasaam, Kataa'ib Cisadiin Alqasaam, waxay sheegeen inay iyagu weerarkaa fuliyeen oo ay ku garaaceen sawaariikh meelahaas ay Yuhuuddu degan yihiin, weliba deegaanka la yidhaahdo Nightyford, ayagoo kaga jawaabaya weerarkaas xasuuqa ay sahyuuniyadda Israa'iil ku hayso dadka Falastiiniyiinta ah ee rayidka ah, dhibaatada ay ku hayso ayay kaga jawaabayeen. Warkaas waa fahmnay, qodobkaas xalay waxaasaa dhacay. Sheeko kaloo marka xiise leh ayay warbaahintu qorayaan. Sheekadu marka waxay ka dhacday Gaza. Nin Yahuudi mutadarif ah, Yahuudda waa noocyo badan tahay, niman waxaa jira xagjiriin ah oo maaragtay la yidhaahdo Baakh, Yahuudda Baakh la yidhaahdo, waa niman mayal adag oo muslimka nacab oo muslim dhan arki karin, carab arki karin. Yahuudda laftirkeeda waxaa lagu leeyahay way sii kala daran yihiin. Niman halis badanaa jira oo nacab islaamka iyo dadka muslimiinta ah. Nimankaasu marka nin ka mid ah ayaa waxaa madax looga dhigay guuto ka mid ah guutooyinka ciidanka Israa'iil.
Guutada ayaa madax looga dhigay. Guutadii markii madax looga dhigay, cadaawadda uu u qabo dadkan masaakiinta ee Carabta ah ee muslimiinta ah, guutada waxyaabo badan uusan ku fulin karinaa jira oo sharci iyo wax uu ka baqaayo. Mid isaga la dhashay oo sidiisoo kale cabsan yuhuudnimada ayuu u yeeray. Wuxuu ku yidhi, maleeshiya yuhuuddeenna ah kuwa mayalka adag ah ii keenu yidhi, oo shacaba macnaha oo maleeshiyada aan hubeeyo ii keen. Maleeshiyaadkiyaa loo keenay, wuu howlgeliyey. Shaqada uu u diray maxay tahay ma garanay? Guri kasta oo taagan inay dhulka la simaan inta ay tegi karaan ee awoodaan, inta kale muqaawamadiyaaba joogtee, inta dadku ka maqan yihiin oo kala qaxeen oo xataa dhismuhu taagan yahay, ayuu wuxuu leeyahay cagta mariya, cagta dhulkaa lala dumiyey. Miinooyin oo inta siiye fara badan ayay dumiyaan guryihii. Sababta ay sidaa u yeelayaan marka maxay tahay? Nacayb ay dadkan u qabaan. Waxay leeyihiin mar dambe inaan la soo deginaan rabnaaba meeshaan. Haddii hadda dagaalku sidaa ku joogsado, nimankanoo niman haraa maaha, gurigiyo dudunsanoo saana xataa waa hoosgalayaan, tartiib tartiibay u dhisanayaan. Marka eber ha ka soo bilaabato baasha. Xaasidnimadaas ka warrama. Cid la hadlaysana ninkaa malaha lagu leeyahay. Maleeshiyo meesha keensaday aan ciidan ahayn, waa howlgeliyey, shaqay qabanayaan. Waa kaas warbaahintoodiia marka kashifaysa oo leh sidee ku dhici kartaa sharciga ninkan uu u isticmaalaa walaalkiis inuu iyo maleeshiya keensado ciidanka dhex geliyo, maxay tahay? Marka sheekadaasu marka waa sheeko cajiiba. Haddaba marka aan idin tuso warbixinta marka sheekadaa ka hadlaysa oo la qoray. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay, joornaalka la yidhaahdo Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil ayaa wuxuu leeyahay koox la yidhaahdo Baakh ayaa waxay ka shaqaynaysay duminta 60 guri oo Gaza ah maalin kasta si aysan ugu soo laaban, axad uusan ugu soo noqon meeshaas. Ka warrama, maalin kasta 60 guri inay dumiyaan ay contract ku haystaan. Askar ma aha, katarabiilee wataan, miinooyinay wataan, may ku xirayaan, way duminayaan, way ku xirayaan, way duminayaan. Maalin kasta 60 haddaan dumino maxaa soo haraya dheen? Kuwaan ayagaa kala qaadanaya marka dambe. Ka waran sheekadaas, cadowtinimadaas nimankaasu ay halkaa ka samaynayaan wax caadiya ma aha. Laakiin waxaa la yaab leh nimanka sidaa Gaza u galayo oo hadda raba daanta galbeed dadka jooga ee Falastiiniyiinta ah oo ay gumaystaan inay sidaa yeelaan, wiilal dhallinyaraa oo u soo baxay oo ka hortegaya oo leh noo daaya dhulkeena, ayaa waxaa loo isticmaalay maamulka Falastiiniyiinta. Qolaa meelkaasoo galaysa, qola adiga ku sheeganaysa oo dhiiggaagii wadata oo walaal kula ah ayaa ku daba jaraysa. Xaggee gaareen marka wiilashii muqaawamada ahaa inta ay Yuhuudda iska celinayeen? Nimankanaaba qandaraas la soo siiyey xabaddii ku wada. Way u soo jeesteen maalin dhexdaas, waa garaaceen. Markaas af labadii qayliin, waxay yidhahdeen hubaan rabnaa Falastiiniyiintii, muqaawamada annagaa la dagaalayn. Maraykanka wuxuu leeyahay Netanyahu nimankan hub ha la siiyo. Netanyahu wuxuu leeyahay Falastiini aan hub siinaa male, inta laga qaata hadhow ana lagu soo weeraraa. Nimankaasu marka xalay marka maxaa lagu sameeyey? Weeraray soo qaadeen niman u diyaargaroobaya ciidan yuhuuda soo galay. Maalmahan meelo badanay galeen Yuhuudda daanta galbeed ay soo galayeen, waa la iska celin. Marka meel ay soo geli rabeen oo ku soo socdeen oo xogtoodii la helay ayaa miinooyin wiilasha u rakibeen dhallinyarada ah, qoryana guryaha la fuuleen. Yuhuuddii waa loo sheegay marka wax u jaajuusama weynaysa moogta. Markaasay la hadleen nimankii maamulka Falastiiniinta, waxay dhahdeen dariiqa noo fura, miinooyinka ku jiraan inta tagtaan dariiqa fura, ciyaalka meelaha qoryaha la saaranna nagta ka geliya. Nimankiisay yuhuud u sugaayeen ama maamulka Falastiiniyiinta ciidankiis yaa shab soo dhah, war xaggee u socotaa, war waxaan maxay ahaayeen? Miinada iyo furid ku bilaabeen. Inta wiilashii u soo degeen dhagaha laga garaacay, gaari beeba ay wateenna way ka carareen, dabaa la qabadsiiyey, gaarigii holca ayay ka carareen. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaas oo Aljaziira ay qortay.
Haddaba saaka Aljaziira waxay leedahay isku horimaadyo ayaa waxay dhex mareen muqaawamada iyo hay-adaha ammaanka maamulka Falastiiniyiinta, waxaana isku horimaadkaasi uu ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Mukhayam Janiin ama kaamka Janiin la yidhaahdo. Haddaba isku horimaadyo aada u daran ayaa labada dhinac dhex maray meesha la yidhaahdo Janiin, waxaana halkaa lagu gubay oo dab la qabadsiiyey mid ka mid a gawaarida gaashaaman ee ay wateen maamulka Falastiiniyiinta ciidankooda. U fiirsada, wiilashaan baaba xataa ma wataan, laakiin waxaa ka go-an inay Yuhuudda iska dhiciyaan. Sidii loo dulleysanayay dhagaxay tuuri jireen markii hore, waa ogtiin Daanta Galbeed dhagaxaa la tuuri jiray, Yuhuudda lagula dagaali jiray. Inta qoryo heleen ayay waxay ka hortageen. Awal waa la iska kaxaysan jiray, qofkay rabta Yuhuudda inta timaado iska kaxaysato, xerxerto ayay wadan jirtay, moogtahay. Wiilashaana marka soo baxay oo gacan ka helay nimankan Gaza ka dagaalamaya, kooxay marka meesha ka samaysteen dhalinyaro ah, qaar waa maaragtay Saraaya Alqudus, qaar waxa waaye Alqasaam, qolaa ka joogta meel walba. Wiilashii dhalinyarada marka say hub ku helaanba way heleen. Waxay marka hadda sameynayaan way isdifaacaan. Markii la rabo in dad laga soo xerxero, xaafadahooda ay xirtaan, miinooyina isku wareejiyaan, nagtii ka saaraan, Yuhuuddi way iska celiyaan. Laakiin Yuhuuddi marka maxay rabtaa? Falastiiniyiintan inay u shaqeeyaan Maxamuud Cabbaas iyo kooxdiisa. Soo yaab maaha. Iyaguna maxaa ka raacay? Aljaziira saaki waxay qoraysaa in beebahoodii ay ka carareen oo dab la qabadsiiyey, la gubay, iyaguna ay markaa halhaleel uga baxeen meesha inay miino furaan iska dhaafo. Marka arrimahaas fakarkiina iyo aragtidiina wixii aa ka qabtaan noogu soo qoraa. Dhowr qodob oo arrimaha Suuriya ku saabsan oo muhiima ayaan gelaynaa, laakiin markan waxaynu ku yara hakanaynaa qadar xayeysiis.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonnada.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa subaxnimo Arbaco ah, barnaamijkuna waa qaybihii ugu dambeeyey ayaynu maraynaa, waa barnaamijkeenii subaxnimo. Haddaba qaybahan waxaynu kaga hadlaynaa arrimaha Syria. Syria waxaan ka soo qoray saakay ilaa saddex arrimood oo muhiima ayaa jirta. Midda koowaadaan ku bilaabaynaa. Maalmahan waxaan ka sheekaynayay, inta ila socotay way ogyihiin, ciidan Maraykanku taageero Kurdiya oo Qasad la yidhaahdo iyo ciidan Turkigu taageero oo iyaguna Suuriyaan ah. Qolo walba waxay ku hubaysan tahay beebayaasha iyo baabuurta gaashaaman ee Maraykanka uu sameeyo, kuwa Maraykanku siiy Turkiga, kuwa Turkigu siiy, nagtay iska saareen. Marka maalmihii lasoo dhaafay kuwii Maraykanka uu watay Kurdigii ayaa la garaacay, kuwii Turkigu watay awood badiyey. Awal waxaa xoog lahaan jiray nimanka maaragtay Maraykanka ah, sababtoo ah hadda dhulkii oo dhan sunnigiyaa qabsaday, nimankana waa Carab sunniyiina, way isa soo bahaysteen, Kurdigii nagtaa laga saaray. Waa tii Maraykanka barnaamijkeygii hore galabta aan ku sheegay Biden iyo Erdogan, Biden oo leh xabad joojinta way jirtaa iyo Biden Erdogan oo leh wax xabad joojina ma jiraan, nimanka nagtaa laga saaraa. Marka dadka khubarada waxay leeyihiin nimankaanu maaragtay Kurdishka ah macalinka weynaa la hadlay, wuxuu yidhi la heshiiye Axmed Sharac, is afgarta, Turkiga culayska waa idinka yareynaa. Axmed Sharac Turkiga ula hadlaa, wuxuu leeyahay nimanka dowladdan kusoo daraynaa, adiga wax khatara dambe kuguma aha, waa kaas waa kaas. Wafdigii marka Kurdiyiinta saraakiilay soo dirsadeen. Saraakiishiya marka waxay la kulmeen ninka la yidhaahdo Axmed Sharac oo ah hogaamiyaha cusub ee Suuriya. Haddaba marka aan aragno warbixinta halkan ku qoran, wargeyska Alqudus wuxuu leeyahay taliyaha maamulka Suuriya ee cusub, hogaamiyaha maamulka Suuriyada cusub ayaa wuxuu la kulmay wafdi ka socda Xoogaga Suuriyada Dimuquraadiga ah, waa kuwa Kurdiyiinta la yidhahdaa, Suuriya Dimuquraadiya la yidhahdaa, marka lasoo gaabiyana waxaa la yidhahdaa Qas. Haddaba marka falanqeeyaashu dhowr arrimood ay saadaalinayaan inay kasoo bixi karaan, inkastoo Suuriyaanku ay leeyihiin kulankii ugu horreeyey waaye kan si fiicanuu ku dhammaaday, waxay aqbaleen inay wax la qaybsadaan maamulka cusub, laakiin shuruuday keensadeen. Shuruudaha ayaa kulamada dambe looga sii arrinsan doonaa. Waxay yidhahdeen annaga Kurdish aan nahay, Suuriya meel baan ka degnaa, kumaanan lahayn dowladihii hore ee Bashaar al Asad iyo kooxihiisa iyo waxaas, annagu mudnaan kuma haysan, mana la tixgelinaynin xataa inaan Suuriyaan nahay, si fiican mana loo tixgeliyo. Marka waxaan u baahannahay tixgelin muuqata inaan ka helno halkan. Isaguna wuxuu ka dalbaday in ciidankoodu ay wasaaradda gaashaandhigga kusoo biiriyaan oo ciidamada la isku darayo oo maalmahan laga shaqaynayo ay soo xareeyaan, ay hal dowlad dhistaan, dad walaalaha ay yihiin, waddanku ka wada dhexeeyo, Kurdi ahaaw wax kale ahaaw, laakiin waddankan aan wada dhisan, dagaal iyo mushkiladiisa aan iska dhaaf. Nimankii marka shuruudahoodii ay keeneen, mabda ahaan marka waxay aqbaleen inay dowladda ku biirayaan, laakiin haddii shuruudaha maaragtay ay rabaan loo ogolaado. U fiirsada marka shuruudahaasaa marka qoladan Axmed Sharac iyo kasoo tashanayaan. Sidoo kale Turkidana waa inay la tashadaan. Turkiga laftirkiisu meesha awoodu ku leeyahy, Kurdi awood laga siinaayo Suuriya Turki ma yeelayo, waa kugu soo socdaa maalin kasta isleeyahy, waa imaan doonaa. Laakiin wuxuu haddii la qaboojiyo oo xeelad la isticmaalo, qobarrada waxay leeyihiin xaalkaas waxaa laga yaabaa inuu dagaal laga yaabaa. Marka waa arki doonaa kulay hadda kulankii ugu horreeyey ayaa dhacay ayaa la leeyahy. Qodobka kale ee barnaamijka aan ka diiwaan geliyey wuxuu yahay ninka Axmed Sharaca waa nin xariif. Kurdiyuu la kulmay shalay Talaado ahayd, wuxuu isla shalay gelinkii dambe la kulmay hogaamiyeyaasha diinta Masiixiga, macnaha nimanka kiniisadaha madaxda ka ah ee Suuryaanka ah ee Kirishtaanka ah ayuu la kulmay. Uu leeyahay Suuryaana tihiin, diintaa rabtid hayso, waxaa rabtid aaminsanaaw, waddankaa wax ku leedahay, nabad ku noolaada. Damaanaduu siinaya, wuxuu leeyahay cid idiin gumaadaysa inaad Kirishtan tihiin ma jirto, saa u noolaydeena u noolaanaysiin, xuquuqda dadku ay leeyihiinaa la-aanaysiin, dad Suuryaanaa tihiin. Suuryaanku marka waxay waxyaabahan marka ma ku cusba in Kirishtan iyo dad Muslimiina. Waxaa laga yaabaa lagu leeyahay qoys inuu qaar Kirishtan noqdaan, qaarna ay Muslim yihiin oo Sunni ay yihiin, qaar Shiica yihiin qoyska, qaarna ay Sunni yihiin, qaar ay maaragtay yihiin Kirishtaan. Marka waxyaabo oo nooc kalaa waa. Marka annagu nimca haysanaa, tuulo Soomaaliya ka tirsan oo dad Masiixiyiina degana weligiin ma aragteen? Maya. Annaga dadkan waa dad Muslimiina, alxamdulilah. Dhibaato kalaa jirta, laakiin nagtaa isku haynaa. Maalin kasta waxaa maqlay reer hebel reer hebel ku duulay, kan eber iska dhigaa, wax la isku haysto macno lena ma taqaani. Marka annaga nimcadaas aan haysano dadka kale ma haystaan. Dariskiisaa laga yaabaa guriga guriga ku dhagan inuu Kirishtaan yahay, kan kala Shiica yahay, isaguna Sunni yahay. Annagu waxaas ma jirtaa? May. Masaajido, kiniisado intaas ma haysanaa? May. Alxamdulilah, intaasaa nimcaa. Marka ninkaasu marka hawshaasuu qabtay. Haddaba aan idin tuso marka wararkii laga qoray sheekadaas. Waxaan leeyahay wararka ka imanaya magaalada Dimishiq waxay sheegayaan hogaamiyaha maamulka cusub ee Suuriya Axmed Asharac ayaa Talaadadii wuxuu la kulmay wafdi ka socda Masiixiyiinta ama dadka Kirishtaanka ah, wuxuuna ka dhacay kulankaas caasimadda Dimishiq. Wakaaladda wararka ee Suuriya ee layidhaahdo Sana ayaa waxay sheegtay in markaa boggeeda Telegramka warbixin ay ku baahisay waxay ku sheegtay in arrintaasu ay ahayd kulankii Asharac uu la yeeshay odayaasha diinta Masiixiga ah oo kula kulmay hool weyn oo ku yaala magaalada Dimishiq, isagoo markaa kala hadlay arrinta ku saabsan Sidii waddanka ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarkiisa. Wuxuuna kaga qayb galay ixtifaalkooda ama munaasabadahooda ciidda masiixiga oo ay ku jireen ayuu markaa u tegay oo uu halkaa uga khudbadeeyey oo odayaashooda la kulmay inay waddanka ku noolaadaan, intoodii maqan ay soo laaban karaan, qof walba waddankiisa ku noolaan karo. Marka ninkan Axmed Sharac waxaa leeyahay nin wuxuu rabaa waddanka inuu dejiyo, qolo kasta inuu waddanka wax ku leeyihiin tuso. Marka hawshaasu halkaasee mare. Warka ugu dambeeya isaguna goordhow uu soo dhacay waxaa leeyahay magaalo laga qabsaday Kurdiyiinta dhowaan oo ciidanka Turkigu taageero ay qabsadeen ayaa waxaa ka dhacay qarax, ilaa 7 qofaa ku dhimatay, gaari miinaysana meel la dhigay kadib uu qarxay ayaa la leeyahay. Marka warkaas isaguna war cusub waaye. Haddaba barnaamijkeena subaxnimo saakay oo arbaco ah oo sanad cusub ah waxaa intaa ayuu nooga dhan yahay. Fakar iyo aragti waxaa qabto qodobka aad is leedahay waxaa ka dhiiban kartaa fakarkaaga, fadlan noo soo qor, waa muhiim. Hana iloobinina barnaamijyadayda inaad like garaysaan oo aad share garaysaan. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe-ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan waxaan idinkaga tegaynaa sanad wanaagsan, nabadgelyo.